Weliba waxay nagaga daranba, waxbaan ni tusaya, waxay nagaga daran Soomaalideenna, hableeni waa qosol, hableeni waa dadka ugu gobsan weeyaan. Askartii Jarmalku waxay ugu tageen, askartii Jarmalku gurigii waxay ugu tageen shiidkii iyo waxay ugu tageen wixii ay ku wada seexdeen ayaa ni tusayaa. Waxay ugu tageen askartii way baadhay, wakaa dharkii ay macal ku labisanayeen, waa kuwa shiidadkii iyo dharkaa iska saareen. Isagu sariirta ayuu hurday, sariirta. Waa 4tii habeennimo waxaan ka hadlayo. Ragow, markaa dumarka xaajada markaad dhammaysatiin, bal sariirta ka kacoo meelo kala seexda. Awal waxaa la odhan jiray raggaa dee wax dilay, laakiin dumarkii wax dilayabe. Sheekadu walaal way isbedeshee. Ragow, waa fiican markaad xaajada dhammaysatiin sariir kale ku carar ama furaash kala taga oo guris ku soo xidha. Xaaladdan wax soconaysa maaha. Waxa la yaab noqotay weliba waxbaan tusaya isuga. Waa sheekada iga qoslisay weeye, sababtoo ah gabadhu qaabka ay u dishay waxaa la tusayaa. Askartu wiilka ay dishay waa wiilka. Askartu weli way baadhaysaa, laakiin wiilku guriga ayuu soo galaya. Wakaa wiilka dhiman doona, wakaa guriguu soo galaya, wakaa waa xaaskiisa, wiil dhuubanna weeyaan. Marka waxa fiican waxaan ku tusayaa askartu waxay sameeyeen sheeko la yaab leh. Gabadha waxaa laga soo helay, dumarkeennu inta badan waxay isticmaalaan dharka ay isticmaalaan. Innaku haddaan caadana waxaanu leenahay dharka waxay isticmaalaan dumarku dhar innaku gooni caadi aanu leenahay. Askartu waxay la yaabeen, awal nimanka ayaa wax dilayay, laakiin dumarkii ayaa wax dilaya. Waxbaan ku tusayaa. Meel kasta way baadheen. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan horumar u gaadhi laanahay dumarkii raggii hadday isku dul qaadan lahayn waa waali walaalayaal. Xagga loo socdo ma garanaya anigu. Markaa isa soo xareeyaa la wadaa, wallahi inaana fahmay. Gabadha alaabteedii iyo duruucdii iska beddeshay waa kuwa. Askartu waxay ugu tageen guriga iminka la joogo ee kamaradaha la sawirayo. Askarta laftigoogaa sawirnaan ka qaadanaysa kamarada. Waa jaranjarada laga soo koray. Gabadhu dharkii ay iska saartay markay dishay bedelatay waa kuwa, waa shiid. Marka gabadhu waxaa la sheegayaa qabiilkoogana anaa soo ogaan doonaa, laakiin gobolka lagu dilay waa Halazaala. Isla gabadha haddaba isagu wuxuu ku jira dabaqa labaad baa la yidhi. Marka uu qayliyay ee midida ay ku celcelinaysay, uu awoodi kari waay gabadha inuu iska rido, sababtoo ah nin laba jeer noqday ilama aha inuu naag iska celin karayo. Gebigiisuba fuuqiisa ama waxay jiidatay nafaqadiisii. Waxaa la sheegayaa wiilku 4tii habeenne, marka 4ta ay tahay saacadda, waa saacadda shib iyo shanqadh aana jirin. Hadduu laakiin qofi hadlo, hadduu waa idhaahdo, guryahoo dhan ayaa qayliya. Haddaba askarta ayaa loo wacay, labadooda quray ahaayeen, inkastoo la sheegay la leeyahay laba ciyaal ay haysteen. Ciyaalku waxaa leeyahay qolka kale ayay hurdeen, laakiin ninka ay waxay ku dul dishay sariirtii isla ay ku raaxaysteen bay ku dul dishay. Haddaba askartu waxa wacay dadka jaarka ayaa idhi qaylo ayaa gurigan ka dhacaysa. Nimanka gaalku waxay nagaga firfircoon yihiin, hadday guri qayla ka dhacdo oo ama gabadhu ay qayliyeysa ama wiilku uu qaylaya, waxay idhahdaan meesha problem ayaa ka jira. Isla markiiba askar bay waceen. Waxaa la sameeyey, askartii waxay samaysay meesha dil baa ka dhacay, waxay soo kacsadeen, meesha kama gaari karayaan, diyaaraday soo kiciyeen, helikobtaray soo kiciyeen. Waxaa loogu tegey ninkii oo afar jeer oo midiya gelisay, iyadiina ay tahay ay gurigii dhex joogto, ay naxsan tahay. Haddaba sheekadu waxay dhacday 4tii habeennimo. Bal waxaynu tusayaa warbixinta wiilka ka soo diray magaalada ay degan tahay. Waxaan doonayaa inaan waxaynila wadaago isuga.
Haala Saale. Hore waxaad u maqli jirteen ninbaa xaaskiisa nafta ka jaray ama midi ku weeraray. Haddaba sheekadu sidii way iska bedeshay. Gabadh Soomaaliyeed oo magaceeda lagu magacaabo Amiira.
Amiira da'deeda waxaa lagu sheegay 35, laakiin isaga 33. Laakiin niman soo qoray meeshaan ku jirnaaye abaha gaajada ka wase. Ma haddaba waxbaan ku tusayaa. Iyada waxa lagu sheegay da'deeda 35. Idhegeysa, waa tane.
Odaygeydii waxay ku weerartay mindi. Sida la sheegayo, odayga oo waqtiga xaadirka inuu ku jiifay ayaa waxay ku weerartay mindi, waxaana ku dhufatay 10 xaba ama 10 jeer.
Haddaba gabadhan waxaa la leeyahay 4tii habeennimo. Dumarka waxaa jira marmar waxaa jira xaajada la guto oo saacadaha dambe ah. Wiilkan waxaa la yidhi gabadha waxa uu ku sameeyey laa xilligan la war looma hayo. Waxaan doonaynaa hadday joogaan dadka Jarmalka gobolka Halasaarada degan inay soo qabsadaan, ay dhacdada nooga warramaan. Dumarku ninku weli waxuu ku sameeyey gabadha lama garanayo, laakiin weli ninku xaalad wuxuu ku jiraa halisa, ma dhiman, laakiin 10 jeer ayay ku celisay. Qof gobolkaa jooga ha soo qabsada, Halasaala jooga. Gabadha waxaa la sheegayaa 4tii habeennimo. Dumarku waxaa jira dad waxaa jira markay salaad subax tukadaan, dadka isqabaan ka hadlaynaa, dadka xaaraan iyo waxa isku tay kama hadlayna walaalayaal. Dadka isqaba jamaaca waxay sameeyaan salaad subax markay tukadaan iyo beerka iskala baxaan. Dadna waxaa jira dad sii dhammaysta ayaa jira. Dadku waxay sheegayaan saacadii beerka la iskala baxay gabadhan inay ka faa'iidaysatay. Wiilku sankaraadka ahaa uun waxba iska celin kareen, ilaa mar hadday geliso marka labaadu iska qaban lahaa, soo maaha? Han sii dayna wax yar dadka ka soo dira warbixinta.
La dhacday. Sida la sheegayo, odaygeedu wuxuu ahaa 33 jir, Amiirana waxaa 35 jir. Odaygeedii ayay ku weerartay mindi, dhaawacyo halisana way geysatay. Halkan iga dambeysa sawirkan waa kan gurigoodii reerka. Kule waad arkaysaa dhinac shidaad aragto oo aad Soomaali gurigani.
Waxaa la sheegayaa, dadku waxay sheegayaan ninku inuu naagta dili jiray. Dad baa saale, laakiin gobolka Halasaala dadkii joogaa soo qabsadaan. Warbixinta weli ma hayno, waxay soo baxday shalay bay soo baxday. Gabadhiina waa la qaaday, way xidhan tahay. Wiilkiina wuxuu ku jiraa helicopter baa isagana qaaday. Gabadha gurigeygii o dhan waa la baadhay. Aduu dhiiggii iyo meelihii sariirta ay ku xaajoodeen ama ay nafaqada iskaga saareen, wixii oo dhan baa la sasawirtay. Askartii baa tegey. Adigu hawshu gabadhu qabiilka ay tahay iyo wiilkana waa la soo ogaanaya. Warbixinta waxaad ka daawan doontaa isla meesha. Warbixinada degdega ee soo gaadha isla xaggan ayaad ka daawanaysaa. Han dhammaystiro.
Gurigii ay deganaayeen reerku waxaanu ku yaalaa magaalada la Haale Saale. Haddaba wararka soo baxaya waxay sheegayaan in inanku runaantii dhaawacyo halisa uu ku yaalo oo dhakhtarka weyn islamarkaa loola cararay, inantii Amiirana isla waqtigaa la xiday. Waqtigu arrintani dhacday saacaddu waxay ahayd 4:45 subaxnimo runaantii.
4:45 subaxnimo waa xilli jabaq iyo juuqba uu jirin weeyaan. 570 qof aa tirsheergareeya. Qof jooga gobolka Alasaalaha soo qabsado ama Jarmalka jooga ama wiilka dhakhtarka ugu tegey. Han dhammaystiro. Soo qaba aniga reerka alla ahee. Okay, waay, gabadhana soo qabanaya. Gabadhan anigaa la garanaya. Saasaan doonaa qoftaa usoo qabsadaan doonaa walaalayaal. Yeesoo gabadhaan wareysanayna.
Halo Sultan.
Soo dhawow.
Wax yar isugu walaa, earphone soo qabsanaa.
Okay, waaye, muudka gal waaye. Okay, gabadhan ay nooga warramaysaba. Qof kastaa sii sheergareeyo. Se wax u dhaceen gabadhanaa tiri gobolkaanaa degan 4:30 waa xilliga ilala wada la qaraacayo walaalayaal. Dadku isku mid maa, laakiin wiilkan Allaha caafiyo, laakiin sida ay ugu dhufatay iyo sida kale iyo Soomaalida u dhow. Ragga waxaan leeyahay, dumarka markaad xaajada aad gudateen guryo kale isku soo xidha oo guryo kale seexda. Xaaladdu way isbedeshay. Ninkii naa qabo.
Salaamu calaykum Sultan.
Walaa soo dhow, ma Jarmalkaad joogtaa?
Haa, dheemo waa magaciyaa badashtay, dhamaystiran ka dhigtay. Haa, Jarmalkaa joogaa, haa.
Meesha sheekada dhan ka dhacday ma u dhowdaa mise waad garanaysaa? Haa.
Haa, aniga hal dhismaa isla deganaha maahano. Aniga albaabka 27aad, eedana albaabka 21aad.
Bal walaa sheekada nooga waran. Gabadhu ninkeeda se u dishay, ba ka sheeke, dad baa ku daawanaya 600 ah.
Walaahi horta gabadha sida ninka ee u dishay ilaa hadda lagama sheegi karo, waayo waxay ahayd 4:45 subaxnimo shalay, ma fahanti? Isniintii.
Waan gartay, sax.
Maanta Isniinta ahayd. Dan adiga waxaa laga war helay, maxaa la lahayay, dadka dariska boolisku wicin. Adi waxaa la yidhi 1da habeenimo ee gabadha iyo wiilka wada murmeen oo murunkooda dadka dariska maqlaayay. Da muranka wuu dameeyaa la dhahay, haddana 4ta habeenimo muranka bilowday.
Waan gartay.
Marka dadka qayladiyaa laga war helay, booliskiyaa loo wacay, waryaa, booliskiyaa loo wacay. Kadibna waxaa laga war helay wiilkan oo sakaraad oo maxaa la lahay naftaba ku daba yartahay iyo gabadhiyo guriga joogta, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka gabadha se iyada dadka dhahayo waxay dhahdaa la yiri ninkeyga macnaha wiil dada ninaa dilay, macnaha ayadina iska jeedisay rabtay, ilan guriga labadoodaa joogo, nin kalena ma joogo, maho labadooda bisaa guriga joogo.
Haa, kiiskeena iska jeedisay doonaysay.
Haa, marka ayada waa lala ayada waa la xiray, asagiina waa lala cararo, helicopter imaada oo dhaawaciisa qaaday.
Waan la socdaa.
Marka waxay dhaheen ma badbaadin karno wiilka oo halboolaha midi xun ugu taal, ma fahanto, oo dhiigiya wuxuu u galaa la dhahaa gudaha.
Gabadha iyo wiilka qabiilkooga ma la garanayaa?
Wallaahi reer Somaliland waay, haa, reer Hargeysa waay.
Saaq weeyaan. Okay, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa, gabadhu laba ciyaar isku lahaayeen baa la yidhi, xilliga ay isdilayeenna waa xilli jaarku u qaraacay oo dadkoo dhan ayaa qaylada ku toosay wiilka oo midiyaha ay gabadhu la dhacayso. Gabadhu markaa ma dibadda u soo baxsatay mise jaarka ayaa askarta markay yimaadeen guriga iska sii dhex joogtay gabadhu? Saa askartu ay soo duubeen, gabadhu guriga dhex fadhidaa markay dishay wiilka.
Maya, horta gabadhii wiilka Ilaahay wax ma siin, weligood wax maysan isku dhalin, fahmaysaa?
Sax.
Muddo way isqabeen laakiin wax maysan isku dhalin. Markay dishan waayo qof qalqasho waayo gabadhan, maxaa lalahay, qofka bini aadanka qadarta way jirtaa, laakiin dad oo intii bini aadan isku qanacsan mase maxaa lalahay isku faraxsan yahay, ma fahanta? Laakiin qadartiyaa dhacday oo dad weligood isdagaalamay ahayn, dad isla nool oo maasha Allah nolol fiican lahoo dadka dhan magaalada wada yaqaanay ahaayeen, ma fahanta?
Ninka ma ma dhinta hadda?
Marka gabadha
Ninka waxa la geeyay emergency si deg, ma dhintay mise waa nool yahay?
Maya, alxamdulilah, way ku guuleysteen, mausan dhimanin, way badbaadiyeen. Oo waxay dhahayeen dhiigga gudaha ugalo ma badbaadin karno, laakiin alxamdulilah hadda way ku guuleysteen, way badbaadiyeen.
Waad mahadsan tahay walaashay.
Haye walaa, salaamullahi.
Okay, waxaan doonayaa qof kale ayaan soo qabanayaa. Waad maqlaysaan.